Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axbaabi fillah, welcome to ila channel. Axbaab, waxaan rabaa maanta inaan intuso, maasha Allah tabaaraka Allah, cajalad oo anti age quick ah, anti age-ka oo labada dhinac markaa aqoonsashin, labada diligood dhac dhac kaa dhahayaan. Kaasaan rabaa inaan ka tight gareeyo oo in tuso sida uu dhag wejigaaga u noqonayo, like in la feereeyo camal. Okay, inta waxaa ii yaala ukunta xabkeeda cadka, hal xabo. Ma wada isticmaalayo, laakiin just waa in tusayaa. Inta waxaa ii yaala nasha, warango, cornflower, intaasoo dhan ba waa la dhahaa, cuntada lagu darsadaa. Iyo inta waxaa ii yaala saliidda sweet almond. Intaas besaa isku daraysaa, wax kale iskuma daraysin. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa. Ukuntii waxaan kasoo qaadanaynaa wax yar, adi labada qaado camal. Saliidda almondkani adiga shan dhibic camal aan ka qaadanaynaa, daroobyo yaryar. Intaana isku qasanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa aa la dhiban tahay, horta Soomaalida inta badan maba yaqaanaanba, iyagoo oo iska wata, iska socdaan. Gabdhaha waxaa arkaysaa markay qoslaan, naag walba dhac ay ka dhehayso labadaas ligoo dheerdheer. Marka inaa iska habaysaan waaye labadaas xabo, saa isaga habayn lahaydeen. Waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiigii saddex maraa laga marsanayaa. Maalintaas aa marsanaysin laba gacmood waa ka marsan kadhaa ama hal gacan. 30 daqiiqa ku haynaysaa, waa ka dhaqaysaa. Marka wejigaaga aa meel u socotin ama aa leedahay maanta plain ama caawa maasharta aragti inaa iskala kicisin, aa dhakab iska siinaysaa. Maxaa la dhahay, waxay argaysa ku deeqo aa oontiisa ku deeqdaa. Waa taas, waa labada diliigood oo markii la qosla dhag ka dhahaya sanka geesihiisa, maasha Allah. Markaas waa ku masaajeynaysaa. Haddaa is leedahay wax yar inay kaa jilcdaa aa dhici kartan, waa adkeyn kartaa, wax problem ma jiro. Waxaa ku darsan kartaa wax yar oo waxaa ku darsan kartaa oo ah warangada aa ku darsanay haddaa rabto wejigaaga xoogaa ina uu adeeg noqdo. Haddii kalena waa kaas, maasha Allah. Waa marinaya, 30 daqiiqa ku hayne, kabacdi waa iska dhaqaysaa. Saliidaha ku yaala aa isku masaajeynaysaa, maasha Allah, suuqa gelaysaa. Gabdho waxaa jira aad iyo aad uga cabaadaya haaraha. Gabdho badan oo waxaa isoo message gareeyay kareemkan Daadax, maasha Allah. Waxaa laga sameeyey saliidana laga sameeyey, maaha kareem warshad soo maray, maaha kareem lasoo qasqasay. Saliidan oo collagen lagu daray le waaye. Markii gabdhaha ay taabtaan wayba arkaan oil waaye dhexdiisa. Marka gabdho badan waxay ka cabaadayaan iila abaayoy, waxay dhaheen, maasha Allah tabaaraka Allah, quick markaa marsanay wuxuu nooga dhaqay haartii iyo madowgii, maxaa kaa galay? Waxaa umalaysa ay dhaheen qof kasta annaga intaana arag dadkiyaana arkay, qof kasta wuxuu leeyahay maxaa marsatay? Waa kaas oilkaas waaye, saas oil u yahay markaa marsatin. Waa saliid, maaha kareem oo lasoo qasay. So gabdhaha waxay leeyihin, maasha Allah tabaaraka Allah, niilo markaa aan marsano, aan marsanay, anaga iskamaana warqabinay dheheen. Waa isku wadnay, waa isku wadnay, isku wadnay. Maalinta magaalada aadnay, qof kasta kareem maxaa marsatay? Kareem maa bilowday? Haartaada eberay noqotay, wax yaraa kugu sii haray, waa finish anaa lagu bilaabay dheheen. Subxaan Allah. Marka asaga iyo saliidiisa, gabadha aan guduudka lahayn hadday isku qaadato, maalintii dhanna saliidiisa isticmaasho, hameenkiina asaga ay laba goor ka marsato, markay qudaaraha marsanaysana ay ka hoos marso asaga, ayadii iyo madow iyo nabro madow oo lagama hadlayaa, madow kalarkaaga kaa fiiqaya maaha, laakiin madowga korkaaga kusoo kordhay wejigaaga, ama kiimika ha kuu keeno, ama nabraha kugu go-ay ha noqdo, ama age ha kugu keeno, ama haara ha noqdo, ama qorax ha kuu keentay, waxaasoo dhan intuu kaa dhaqo, kalarkaaga hooyadaada kugu dhashay oo cleanka ahayo kuu sameynaa, oo hal xabo aan firta lahayn. Ma ame gabadha xazaaziga qabta iyo dhiigroorka iyo guguduudka wejigeeda oo wax kasta sensitive ku ah, saliidan waa saliida sensitiveka. 5 sano ay gabdhaha gadanayeen, weligeedna aysan, maxaan ku sheegaa, gabadha qaata iska soo duceyna aysan jirin. Marka haddaa asagana hameenkii iyo salaada fajirka aa marsatin, qudaarahana ka hoos marsin, maalintii oo dhanna midaan aa wejigaaga marisin, xasaasiga iyo haaraha iyo waxa yaala 25 saliidood ay ka samaysan tahay, 25 oil ay ka samaysan tahay. Waa sensitiveka, waa haarta, waa pigmentationka, waa waxaasoo dhan, guduudka, allergiga, waxaasoo dhan ay qaadaa. Maalintii oo dhan ayadaa marsanay, hameenkiina kareemkan oo lightingkana ku siinayo, waxa kugu jiro oo madowga dhanna kaa qaadaya aa marsanay. Waa natural 100%. Qof islaam ay hal xabo oo kiimikaana kuma jirto, warshadna ma soo marin. Waa natural handmade waay, waa gacanta lagu sameeyey. Wax oo 90% gabadh kasta isticmaashay ay niilo haddaa iska dhaafnana Maasha Allah, wax dhiba maana arag. Haddaa isticmaalana wanaag ubaan ka helnaa ee gabdhaha dhahaan. Haddii waxa kiimikada aa isticmaasho markaa daadiso aan wejigu ku guduudan ama dhib ku keenin, laakiin waxaa naturalka markaa isticmaashin waxba ma noqonayso, wejiga sida hooyadaa kuu dhasho kuu noqonaya. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya hadday jiraan gabdho oo interest garaynaya haaraha, gabdho badana waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, aan caawiyey oo muddo ila joogay oo haarihii iyo anti ageka iyo guduudkaba ku takhasusay oo maasha Allah macalimiin ah. Gabdhahaasaa rabaa inaan maaragtay ay caawiyaan oo macnaha aan ku daro, anigana aan meesha maaragtay wixii ay u baahan yihiin aan fiiriyo. Group u furayaa ayaga gabdhahaasay gabdhaha u macnaha treat garaynayaan, fiirinaya, laakiin waa la joogaa gabdhahaas. Marka waa la caawinaya si ayaga isaga gooyeen iyo adviceka isaga gooyeen ay ini siinayaan, wayna ini caawinayaan. Gabdhaha haar ma goyso kiimiko, haar ma goyso, maxaan ku sheegaa, laser haar ma gooyo. Waxaas dhan aa ku mashquulsantihiin. Haarta waxaa goysa dadaal iyo gabdho inaa u fadhiisataan, maxaan ku sheegaa, in aad usoo fadhiisataan. Marka usoo diyaar garooba insha Allah. Gabadha interest garaynaysa guduud iyo haarba, insha Allah diyaara u nahay. Asalaamu calaykum.